Wasiir Daahir Shire Maxamed, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waa wasiirka batroolka iyo khayraadka badda. Runtii wuxuu nooga imaaday dalkii Soomaaliya, howl shaqo u yimid Texas. Marka maanta uu soo gaaray gobolka Minnesota. Wasiir, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waxa dhinacyadaa taagan waa odayaashii magaaladan, waa aqoon-yahankii, waa dadkii maaragtay magaaladan Minneapolis odayaasha ka ahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynaa dhammaan wafdiga. Waxaa qayb ka ah maareeyaha wakaaladda batroolka ummadda Soomaaliyeed. Marka ku soo dhowaada insha Allah.
Aniga magacayga la yidhaahdo Tooxow Siyaad. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka batroolka oo nagu soo gaaray magaalada Minneapolis. Waxaan taaganahay airportka. Wasiirka walaalkeen Daahir Shire iyo agaasimaha ayaa maareeyaha wasaaradda batroolka ayaan soo dhoweynayaa insha Allah. Ku soo dhowaada magaalada Minnesota. Magaalada waa magaaladeennii, waa gurigiinnii oo kale adinkoo timideen. Waa community ballaarana degan, dad badan oo baaxad weynaa degan. Waa dadka lagu xisaabtamo marka la yimaado magaalada Minnesota. Waa meesha laga kaco oo ummadda dhan ay markay samaynayeen campaignka ay soo dhex maraan. Marka waxaan jeclahay, waxayna jecel yihiin wadanimada waddankii, wax walbay jecel yihiin. Marka insha Allah soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan annaga oo communityga matalayno. Marka
Wasiirka batroolka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku soo dhoweynaynaa annagoo ka soconna Minnesota. Kolley Minnesota waa taqaanaa, dadkoo dhan way soo dhoweyn jireen, qabiil ma yaqaaniin. Markaa Soomaali waa u Soomaali. Soo dhowow, soo dhowow, dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada kulli way ku soo dhoweynayaan. Soo dhowow.
Waxaa sharaf iyo karaamo maanta noo ah inaan soo dhoweyno Wasiir Daahir iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka, Cabdi Aadan, Injineer Cabdi Aadan. Walaalayaal, ku soo dhowaada Minnesota oo ah caasimaddii qurbajoogta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ku soo dhoweyno Minneapolis oo ah meesha ay ugu badan yihiin dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed. Cabdi Aadan asagoo waa walba North America nala deganaan jiray, Ilaahay hadduu idmo. Wasiir Daahir, waxba hadalka badin mayno, safar dheer baad ka timaadeen, waa iswaraysan doonnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa, waxaan leeyahay iyagana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, soo dhowow, adiyo wafdigaaguba waa ku soo dhowaynaynaa. Kolley warna waa dhiman yaho, wixii aad u timid iyo waxaan kaa rabnay intuba waa noo dhiman yihiin. Tanu waa soo dhoweyn keliya. Waxaa weeye gacmo furan ku soo dhowow dadkaagii aad u timid oo jooga dalkoodii labaad.
Jaalla wasiir, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada Minnesota, annagoo safar dheer soo garnay, qaalkeen ay ka yimaadeen tuulooyin fogfog. Waxa weeye taasna waxay naga tahay dowlad jacaylka ayay naga tahay. Marka sidaas awgeed soo dhowo. Warkeenna waa isugu kaaga dambeeyaa. Habeenka xafladda ayaan maaragta wixii wara ku kala dhammaysan doonaa insha Allahu. Marka ku soo dhowow. Halkan waxaa taagan waa dhallinyaradii, odayaashii, gabdhihii dhammaan.
Waxaa u imaannay keliya inaan ku soo dhowayno oon ku tusno dadka yaga inta ku nooli ee gobolkan ku nooli dowladnimadka inay jecel yihiin. Markaas soo dhowow wasiir, aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Waxaan diyaar u nahay dalkeenna inaan wax u qabanno. Waxaan diyaar u nahay inaan waxaa qabanaysaan kula qabano, waanu garab taaganahay.
Dhammaantiin soo dhowaada. Maantay laguma kala maqno reer Minnesota. Dadkii labeenta ahaa wey dadka meeshaan joogaa. Taas waxay ku tusaysaa reer Minnesota dowlad jaceylka, Soomaali jaceylka, sidaan u rabno waddankayaga inuu horumar uu horumaro, madaxdeennana maaragtay aan u jecelnahay. Taas ku tusaysaa. Marka wasiir, soo dhowaada adiga wafdiga.
Soo dhowow walaalo, magaaladaada ku soo dhowow, jaaliyadaada ku soo dhowow. Insha Allah xalfadaan isku arki doonaa.
Wasiirka batroolka iyo macdanta, maareeyaha batroolka iyo macdanta iyo wafdigooda, soo dhowaada, ku soo dhowaada reer Minneapolis, reer Minnesota oo idin sugaayey, gacmo furan iyo weji furan.
Iyo xaflad laydin diyaariyey oo kolley Axadda oo cilaansan intaba ku soo dhowaada. Ku soo dhowo, wasiir, dadkaagii iyo dadkaagii in badanay ku sugaayeen inay ku arkaan, aaday u rabaan, waa dowlad jecel yihiin. Ku soo dhowow.
Odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, gabdhaha reer Minnesota, waxay ii tahay farxad gaar ah inaan maanta aan halkan ku wada kulanno idinkoo u diyaarsan wax kale aysan ahaynne inaad ugu soo dhowaysaan waddankiinni labaad, kii aad ku soo barabaxdeen, kii aad maaragtay soo maciin bideen, oo haddii Alla ku idmay dhibaatadu markay dalka ka dhacday aad noqday meeshii aad maaragtay ku ilmo korsateen. Xaqiiqatan aniga iyo wafdigii la socdaba Maraykanka waxaan joognaa 5 habeen. Waxaan joognay Houston, Texas, oo aan u imaanay howlo shaqo. Marka ay noo dhammaato shaqadiina, reer Minneapolis way noo oggolaan waayeen inaan meeshayna ka noqonno. Waxay dhaheen Soomaalinimadaad duraysaan haddii aadan imaanin. Sidaa darteed marka kicinta kayga wuxuu daarnaa inaan bal Soomaalida meeshan joogto aan uga xod waranno, iska waraysanno dalkii. Wax badan baa indhaha nala ku soo eegaya, waa ogahay. Kolley Soomaalidu maaragtay way kala warhaysaa baryaha kan dalkii xaaladdiisii inaan iska waraysanno, horumarka halka uu marayaan iska waraysanno, rajada ugu weyne laga qabo batroolka iyo khayraadka dalka in la soo saaro halka ay marayso inaan iska waraysanno. Insha Allahu tacaala xog iyo iswarsi iyo kala warqaadna waa noo dambaynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan idinkaga mahad celinayaa, annagoo og inay tahay maalin shaqo, innagoo og inay tahay in meesha tan maaragtay nin walba xooggaaga waxaad ku xamaalato aad leedahay ay tahay, oo waddamada kale oo maaragtay ceyrta laga qaato oo kale aysan ahaynoo xagla laaban xoola ku miyimaadiin aad ku joogtiin, inaad wakhtigiinni maaragtay aad noo soo hurtaan ee aad noogu timaadaan garoonka kan. Farxad gaaray noo tahay insha Allahu tacaala. Taana waa wixii lagu wada dhashay, waa mid aad Soomaali u wada dhantihiin oo aadan qoys gaar ahayn. Maadaama aan wasiir Soomaaliyeed ahayn, aad Soomaalinimo ugu soo dhoweyseen, Soomaalinimona aan ku wada warqaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu. Hadal nin badiyey ma dhammayn, nin yareeyana kama tegin baa la yidhi. Wax badan oo qurxan oo sheegi lahaa ama idka dhex guuxay weydiin laheedeen dibaan u dhiganaya insha Allahu tacaala. Sida aad sheegteen oo xildhibaan hore Gaagaale uu sheegayna, waan muddaysannahay meeshaasan. Haddii Alle kuu ron yahay albaabada isku xiran doonnaa, haddii Alle kuu ron yahay barwaaqada iyo khayrka iyo wanaaggii dalka iskaga warrami doonnaa. Waana rajaynayaa in adinkuna boorsooyinkiina sii xirxirataan markaan isku xod warranno. Dalkii dib u dhis uu galayaa, xoreyn buu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka inaad qayb ka noqotaan, maskaxdiinna iyo cilmiga aad ku barteen meesha tan aad dib ula soo laabataan maaragtay dalkii. Intaasaan ku soo koobaya insha Allahu tacaala. Haddee waana madalsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.